Marka ugu horeysa, geed socodka ciidankan sidii lagu aasaasay waad ogtihiin. Waxaa lagu aasaasay duruufo u gaar aha deegaanka, oo markii dambena markii xaaladii dowladnimada ee dalku ay sii khalkhalaysay meel kalena ka bilaabatay. Deegaanku wuxuu soo maray, baan malaynaya, madaxweynihii 13aad baan ahay, 10 madaxweyne oo iga horreysay. Deegaanku isagoo hay'ad amni oo boolisa leh yuu jiray, wuuna shaqaynayay, deegaan caadi u ah. Hal madaxweyne ama madaxweynihii iyo badh aduu qof in yar ka soo gaadhay iyo hal madaxweyne iyo aniga, labadaa madaxweyne bay horta ka shaqeeyeen. Iyo waxaa laga yaabaa xilligii madaxweyne kale inuu jira laga yaaba, lakin inta ay howlgalkoodu uu noqday wax taami waa labadaa jeer. Muddadii annaga naga horreysay ciidankani waxa uu ka howlgelayay inuu arrimihii jabhadihii ka jiray deegaanka iyo howlihii la xidhiidhay baa loogu talagalay. Marka shaqooyin booliska caadigii uuna qaban karin ayaa loo diray wey macnaha. Kolka shaqooyinkaas dhammaadaan, sidii ciidamadii ka horreeyey ee Fatmo Daraash la odhan jiray unbaa la odhan lahaa shaqadiinni way dhammaatay, laydiin diray, waa laydima baahna, maadaama shaqadii loo asaasay ay tu gaaraba ahayd. Xilligaa iyada ee dhisnaayeen ciidankani, shaqooyinkii ay qabanayeen iyo qaabkay u qabanayeen iyo aragtidii shacabka waad ka war haysaan. Shacabkii aad ka dhalateen iyo xidhiirkii idin dhexeeyey idinka waad ogtihiin. Isbeddelku markuu dhacay kadib shaqooyinka aad qabateenna waad ogtihiin, iyo xidhiirka maanta shacabkiina aad leedihiin, iyo kalgacaylka idinka dhexeeya shacabkiina, iyo sida maanta qof walba oo deegaanka jooga wadnihiisa iyo qalbigiisa iyo maskaxdiisa aad ugu dheertihiin, maadaama ay dareemeen inaad ahaydeen ciidan danahooda ka shaqeeya oo difaaca oon dhibaataynin, maadaama ay ahaayeen kuna diirsadeen shaqooyinka aad hayseen. Marka taas saas ahayd. Laakiin isbeddelka dalka ka jira iyo marxaladaha siyaasadeed mar walba howlo cusub ay nagu soo kordhayaa jira, kuwa siyaasiya, kuwa amni, kuwa dhaqaale oo nagu soo kordhayaa jira. Marxaladaha siyaasadeed iyo dhaqaale iyo amni ay nagu soo kordhaya, mid walba sideeda in loo wajaho oo loola jaanqaado oo loo maareeyaa loo baahan yahay. Bilowgii isbeddelka marxalado dhanka siyaasadda nagu soo kordhay baa jira, waad ogtihiin, midayntii xisbiga ka mid ahayd. Waagaana dhiilooyin iyo dhawaaq laga sameeyey marxaladdii siyaasadeed ee soo kordhay ahayd deegaankan xisbiyadii ka jiri jiray deegaanada in heer qaran hal xisbi lagu midoobadii aragtidii laga bixiyay waad ogtihiin. Waan ognahay in maanta faa'iidada aan ka helnay ay tahay dadka kale inaan wax la qabno, qowmiyadaha kale, oo aynu isku midna wax nagu gaaray una jirin, oo miiskii aynu wada joogno, oo taladeennii iyo wixiini cid kale ayna ku tashanayn meel aynaan ogeyn meesha in la wada fadhiyo waan ognahay. Waxyaala laga saxayo oo in lasii hagaajiyo u baahan oo farba way jiri karaan, nidaamkaas maamulka iyo xidhiidhka dowladaha ka dhexeeya iyo waa wax laga yaabo in waxyaala badan la hagaajiyo, lakiin hadda yaa ugu yaraan arrintii laga deerinayay dhibaato weyn naguma keenin. Waadna ogtihiin faa'iidooyinka laga helay. Dhinaca kale, marxaladad amni baa hadda soo ayaa yimid oo ah in hay'adihii amnigana heer dal ahaan muxuu ahaayey la waafajiyo sidii dastuurada ay u qornaayeen. Marxaladaasna ka dabaalashadeeda iyo jaanqeedkeeda mas'uuliyad baa naga saaran. Taasna waa tii hadda aan ka wada hadalay, aad sida fiican uga hadasheen. Sidaa marka loo soo dhigayo, marxaladda hadda aynu galay waa marxalad dib loogu habaynayo xooggii ciidanka gaarka ah, booliskii gaarka ahaa ee la odhan jiray booliska gaarka ah, in dib u habayn lagu sameeyo ama reform wax la yidhaha la geliyo weeye. Sida loo dhigayo dadka raba inay qalalaase uga faa'iidaystaan hawshan ay u dhigayaan, baabi'in wax la yidhaha ma jirto, idinkuna waad ogtihiin. Waayo, bal baabi'intu waxay tahay iyo dib u habayntu waxay tahay horta aanu kala saarno oo macnayno. Baabi'intu waxa weeye ciidankani wuu kala tegey, ninba meel baa lagu daray, qaarna shacab baaba laga dhigay, mushaharkoodii, darajooyinkoodii, Agabkoodii, howlgalladii ay ku jireen, mas-uuliyaddii ay hayeen, tasiilaadkii ay haysteen, waxba kama jiraan wey, waa la baabiyey. Saasaan u aqan. Intoodiiba way haysanayaan oo shaqooyinkii ay hayeenna way haynayaan ee amniga gudaha inay sugaan ah. Darajooyinkoodiina sidoodii bay u jirayaan, mushaharkoodii iyo muxuu ahaayey tasiilaadkoodii iyo waxay u baahnayeen sidii buu ahaanaya. Weliba waxbaa u soo kordhaya oo wax sharciyaysan oo aan heer deegaan ku ekayn ee dal oo dhana, oo qofka booliska ah ee halkan ka taga ee booliska gaarkii, saa idinkuba sheegteen, keelayaashan qoomiyada deegaanada isku xidho ma dhaafi karo isagoo bahalkaa wata. Laakiin hadda qofka booliska ee deegaankii nin la aqoonsan yahay oo meel walba mari karo oo dareeskuu xidhan yahay ku mari karo oo mutaaqiha ku mari karo uu noqonaya wey. Kolka waa wax soo kordhay oo xuquuq ah oo idiin soo kordhay iyo darajo idiin soo kordhay weeye in ciidankan booliska ah, booliska gaarka haddii uu shalay ahaa, maanta inuu noqdo booliska rasmiga ah ee deegaanka inuu noqdo wax soo kordhay weeyaan. Dhinacaas waa dhinaca faa'iidada. Dhinaca khasaaraha, yacni khasaare aad qabteen oo laydinka reebo, faa'iiduu idin yahay. Waxaa ka mid a shaqooyin dheeriya oo idinku aydan lahayn oo hayseen, ilaalinta xuduudaha internationalka ah ee deegaanku uu leeyahay ee dalalka uu la leeyahay waa mas-uuliyadda ciidamada qaranka. Miisaaniyad bay lagu siiyaa, agab bay ku haystaan, diyaaraday u haystaan. Idinkoo aan hawshaa haysanin baad hayseen ood qabanayseen, mushaar dheeraad aan ku qaadan. Kolkaa in mas-uuliyaddii culayskii noocaas lahayd la idinka reebo oo shaqooyin culayskii shaqada idin saarayd la yidhaahdo shaqada cid kalaa yeelatay, waxaan u malaynaya qof u barooranaya inuuna jiraynin. Ma hawl dheeraada la isaaro una jirin, shaqadaadii caadigaad qabsanaysaa lagu yidhaha. Waxaa soo hadhay amniga gudaha deegaanka sugudiisa. Shalayna idinkan baa ahaa, maantana idinkan baa noqonaya. Sida dadka qaarkii ay jahawareerka ay uga furayaan, keelayaashii aad ilaalinayseen ama muxuu ahaayey checkpointyadii idinku aad maamulayseen iyo magaalooyinkii amniga aad sugayseen iyo miyigii aad qabaa'ilka kala hayseen aad sugayseen, idinka un baa haynaya. Cid kale oo dastuuriyan shaqada la wareegi kartaa ma jirto. Waa shaqo booliska rasmiga ah ee deegaanku uu leeyahay wey oo idinku aad leedihiin. Kolka amnigii gudaha iyo waajibaadkii idin saarnaa iyo adeegii shacabka iyo ilaalintii shacabka iyo difaaciddii shacabka intiiba idinka idin saaran tahay. Qaab dhismeedka aad u taallaan ee hadda u taallaan iyo dareeska aad xidhan tihiin haddii la bedelo, macnaheedu ma aha in ciidankii la baabiyey. Baabi'in iyo in dib u habayn lagu sameeyo waa laba kelmadood kala duwan. Mana aha kelmad lagu midaa qaranaya, mid la caddaynaya wey. Kolka ciidan mushaarkiisii haysta, agabkiisii haysta, tasiilaadkiisii haysta, darajadiisii haysta, waajibaadkii shaqe uu shalay gudanayey intuu isagu lahaana isagu qabanaya, intuuna lahayna dheeriga ahaydna ciddii lahayd layidhi ka qabta layidhi, dhimashadii iyo dagaaladii iyo rafaadkii haystayna laga baajiyey. Waa ciidan faa'iida usoo kordhay. Waanad ogtihiin faa'iidooyinka ku jira arrintaa. Idinkuna si ballaaran oo wanaagsan yaad uga hadasheen runtii. Xuquuqa dheeriya ayaad helaysaan, dhibaatooyin oo dheeri ah oo idin saarnaana waa idinka hadhayaan. Dhinaca kale, agoontii, dhaawicii ciidankan ku jiray say noqonayaan? Sidoodii baa daryeelkooda u haysanayaan. Qaabka ugu wanaagsan ee iyaguna ay xuquuqdoodii iyo daryeelkii ay mudnaayeen ay ku heli lahaayeenna mas-uuliyad dheeraada yaa la iska saarayaa. Wax haba yaraatee iska dhimaya iyo wax iska bedelayaan ma jiro. Waxaan u sheegayna marka iyagana inaan muxuu ahaayey agoon iyo dhaawac iyo dhimasho iyo cid kasta inay la mid yihiin qiimaynta la siinayaa kuwa nool ee maanta shaqaynaya. Waayo, kaa dhintay haddii aan la daryeelin qoyskiisii, ka nooli damaanad iyo moraal kusii shaqeeya ma heliyo. Taana in lagu baraarugsan yahay inaad ogaataan ayaan rabnaa. Qaabka shaqooyinka aad hayseen marka laga tago, waxaa jira dadyow odhanaya ama u dhigaya damaanadii ismaamulkii ama federaalismkii aynu haysanay Xuquuq insaankii iyo nabaddii inoo soo korodhay 5taas sannadood intaa ku dhow hadda ee dadku nasteen, difaacii shacabka ee intaas cadowga laga difaacaya soo korodhay. Ciidankan haddii dib u habeen lagu sameeyo meeshay ka baxayaan dad odhanayaa jira. Taas jawaabteedu waxa weeye damaanadda ismaamulka, xuquuqul insaanka, difaaca shacabka deegaanka Soomaalidu, hogaaminta siyaasadeed ee deegaanka oo madaxweynuhu ka bilowdo, oo kaabineegu ku xigo, oo xisbigu ka mid yahay, oo baarlamaanku ka mid yahay, iyo weliba odayaasha guurtida ee deegaanka iyo shacabka laftigiisa ayay gacanta ugu jirtaa. Hay'addan ciidankii waa aalad go'aanada intaas ay isla qaataan fulisa weeyaan. Waa aaladdii fulinaysay go'aanada siyaasadeed ee hogaaminta siyaasadeed ay qaadato, dareenka shacabka iyo dareenka odayaasha cid walba marka isla garanno qaadata wey. Damaanaddu marka waa shacab isku duubni, hogaamin siyaasadeed, ka go'naansho hogaamin siyaasadeed iyo shacab isku duuban yaa damaanad u ah innaga xuquuqyaheena dastuuriga ah ee halganadii faraha badnaa aynu ku helnay ee ah ismaamulka, xaqiina ismaamulka inaan soo dhacsanno. Hogaamin siyaasadeed oo ka go'naanshahaasi leh yay u baahan tahay iyo shacab isku duuban. Waxaa inoo haya damaanadda isku duubnideenna, go'aanada siyaasiga aan qaadayno ayaa inoo haysa. Inaan xuquuqdeena u halganno oo wixii dhibahee ina soo gaadha ama si maadaama dowlado hore ina soo dhibaateeyey ay jiri jireen aynu ka dhiidhino oo aynu ka dagaalamo aynu diidnana qaab dhismeed ma baahna. Shalay iyo dara 50 sano iyo 100 sano markii la jabhadeynayay, la dagaalamayay, qaab dhismeed inoo dhisnaa oo aynu ku jabhadeynayna ma jirin, ma jirin. Eegaynu qaab dhismeed haysanaado. Marka dadku inuu dulmiga diido, ka dhiidhiyo oo wax ku soo socdo masiibi hadday jirto uu meel go'aan uga qaato. Liyu boolis maanta jiri oo boolis loo bedelo iyo kuma xidhna, taana kuma xidhna. Damaanadeennu kuma xidhna dib u habeyn ciidan lagu sameeyey qaabka u yaallo. Wuxuu ku xidhan yahay ka goonaanshaheenna, damiirkeenna, siyaasaddeenna, garaadkeenna, isku dubnideenna ayuu ku xidhan yahay. Taana in saa loo ogaado ayaa iyaduna muhiima. Ugu dambeyn waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa fahanka cad eed ka muujiseen arrintaas iyo sida ay uga heelan tihiin inaad maaragtay ugu hoggaansantaan una fulisaan dhammaan wixii awaamiir ahaa ee laisla qaatay aan halkan kaga wada hadalay. Waxaa kale oo aan idinku mahadnaqayaa oona soo koobi karin mahadnaqeeda howlaha baahsan eed qabataan ciidan ahaan ee shalayna aad hayseen, maantana aad haysaan, berrina aad bulshada u hayn doontaan haddii Alla yidhaah.